Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona faragelin toos ah oo shisheeye ayaa deegaanada Koonfur Galbeed laga soo sheegayaa, iyadoo Lafta Gareen iyo ciidankiisa ay dagaalo xoogan u diyaar garoobayaan. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday dadka taageersan in ay ku qasbayso inay aflagaadeeyaan maamul goboleedyada isku aragtida aysan ka ahayn siyaasadda. Boqor Maxamed Boqor Deeqow Macalin Sambul oo ah boqorka Ogaadeen oo dhowaanahan joogay Muqdisho oo dowladdii ay diiday inay ka bixiso 6 bilood oo hotel lacag uu ku degnaa, markii dambe Aadan Madoobe uu ka bixiyey, ayaa arrintan soo bandhigay, walaa xooganna ka muujiyey.
Axmed Cay, hoteelka annagaa bixinaynaa.
Waa kuma cidda sidaa kugu qasbaysaa?
Inaan magaca sheego, laakiin way dhacday.
Waa dabcan dhinac talada haya.
Waa qaar siyaasiyiin, qaar wasiiraha ku jira.
Waayahay.
Ya.
Shuruud bay kaaga dhigeen inaad sidaa u dhaqanto.
Anaa Axmed Cays.
Waaya.
Aniga Xasanna ma caynay, Khayrana ma caynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma caynay, Rooblena ma caynay, Saacid ma caynay, Farmaajo waa u simana. Ama igu nac ama igu jeclow, cidaa eed u haysto dowlad iyo mucaarad ma jirto. Qof walboo ka xanuunsaday.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa baarlamaanka wadanka Turkiga ayaa, daawadayaal, wuxuu kordhiyey muddada ciidankooda ay sii joogi karaan gudaha Soomaaliya. Haddaba ciidanka xilligan ka jooga Soomaaliya dowladda Turkiga shaqo noocee ah ayay qabtaan? Barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay daawade. Ma tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba, ama adeegyada uu bixiyaba, ama shirkadaada adeegyada ay bixiso, amaba xaruntaada adeegyada ay bixiso? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba adeegyada aada hayso. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashadda ka muuqda. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku hormarno maamulka Koonfur Galbeed oo isbeddel uu ka dhacay 30-kii Maars, xilkii laga tuuray, weliba xoog iyo awood ciidan looga tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareen oo muddo 8 sano ku dhow maamulayay maamulka, ayaa waxaa hadda soo baxaysa in faragelin toosa oo dibadda ka imaaneysa deegaanada maamulkaasi laga dareemay. Ninka Lafta Gareen ahaa oo Addis Ababa tegay ayaa la kulmay sirdoonka Imaaraadka, sida wararku ay sheegayaan. Sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Imaaraadkana ay ka caawinayaan in mar kale dib uu ugu laabto magaalada Baydhaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu dhistayna ay u arkaan dadka deegaanka in deegaanka aysan ku shaqayn karin. Ciidanka Lafta Gareen taabacsan saraakiishooda waxay si toosa u leeyihiin waa xukuumad salbalaar ah waxa meeshan ka socda, mana ogelin xukuumad salbalaar oo ay ula jeedaan Hawiya soo dhista. Marka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa la caleyma saare dhowaan. Villa Soomaaliya way ku taageertay inuu madaxweyne noqdo, laakiin ma loo difaaci doonaa Baydhaba? Waa su-aasha taagan. Ciidamadii Baydhabo difaacayay, daawadayaal, waxaan arkaynay inay dib u gurasho sameeyeen, xaafadaha magaalada soo galeen kadib markii weerarada joogtada ay kala kulmayaan ciidanka Lafta Gareen. Ciidankii Lafta Gareen waa ka baxeen duleedka magaalada Baydhaba, dhinacan Waajiday aadina laleeyahay. Mawaajid ayaa haddana weeraro lagu ekeen doonaa? Lama yaqaan. Laakiin saaxiibada hadda uu la shirayo Cabdilcasiis Lafta Gareen waxay ballan qaadayaan hiil iyo hoo inay la garab taagan yihiin, inay kala shaqaynayaan sidii uu dib ugu laaban lahaa magaalada Baydhabo uuna usii wadan lahaa xukunkiisa. Lafta Gareen wuxuu isku arkaa madaxweyne sharci ah oo maamulka Koonfur Galbeed hogaaminaya, xukunka xoog looga tuuray, bastoolad madaxa looga hayay markii la dhahay iscasil, haddase uu soo laabanayo oo howshiisa uu wadanayo. Marka Sheekh Aadan Madoobe duufaano waaweynaa kusoo socda. Sheekh Aadan Madoobe haddii uusan hadda xeeladaysanna, khatar badan wuxuu ugu jiraa in madaxtooyada loogu galo ayaa la leeyahay. Waxyaabaha cajiibka leh Ee hadda Baydhabo ka taagan waxaa ka mid ah in mar walba lasoo bandhigayo ciidan ka goostay Baydhaba oo u galaya ciidanka Laftagareen, sawiradooda lasoo bandhigayo, muuqaaladooda lasoo bandhigayo, sawiradaas iyo muuqaaladaasna ay weheliyaan qoraallo ay markaasi kaga hadlayaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaaminayo, waxa ay iyagu u arkaan aragtida hadda taagan, dadkana ay ugu baaqayaan inay kasoo baxaan safka Aadan Madoobe oo dhinacooda ay soo galaan. Marka daawadayaal, horta xaaladda Koonfur Galbeed aad iyo aad bay u culus tahay, meel xunna inay taagan tahay ayaa muuqata. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya lagu eedeynayaa, daawadayaal, inay ka shaqeynayso qofka iyaga taageersan inuu caayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradka. Haddii qofkaas uu cayn waayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta la midka ah, in qofkaas dowladda uusan wada shaqeyn la yeelan karin. Waana aragnaa odayaal badan, waana aragnaa hooyooyin, waana aragnaa gabdho yaryar, wiilal yaryar oo dowlad taageersan oo dadka caynaya. Marka ma dadkaas Villa Soomaaliya looga soo dhiibaa cayda? Waa su-aasha taagan. Caadiyan CBB da qoraalo isku mid a loo qaybiyaa, muuqaalo lasoo jarjaro waa loo qaybiyaa. Waa arrintii uu kaga cabanayay Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu lahaa CBB dalkan laguma wadi karo. Hadda CBB dii Villa Soomaaliyana waa leedahay. Boqor Maxamed Boqor Deeqow oo boqorka Ogaadeen ah, dhaxal suga ah, ayaa arrintan ka hadlay oo sheegay inuu ka diiday dowladda Soomaaliya inay u adeegsato inuu aflagaadeeyo shacab, inuu aflagaadeeyo madax. Wuxuuna yidhi: "Anaga boqortooyaanahay, Soomaalinimaa nagula soo koriyey, weligeena inaan meel soo istaago aabahay magaciisa ma ceebeynayay, waana diiday inaan aflagaadeeyo madaxdii hore dalka usoo martay."
Axmed Cay hoteelka annagaa bixinaynaa.
Waa kuma cidda sidaa kugu qasbaysaa?
Inaan magaca sheego, laakiin way dhacday.
Waa dabcan dhinac talada haya.
Waa qaar siyaasiyiin, qaar wasiiraha ku jira.
Waayahay.
Ya.
Shuruud bay kaaga dhigeen inaad sidaa u dhaqanto.
Inaan Axmed cayso.
Waay.
Aniga Xasanna ma caynay, Khayrana ma caynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma caynay, Rooblena ma caynay, Saacid ma caynay, Farmaajo waa u simana, ama igu nac ama igu jeclow. Cidaan eed u haysto dowlad iyo mucaarad ma jirto. Qof walboo ka xanuunsaday oo isoo wacay oo yidhi arrintaa waa ka danqanay, anaa ka raaligelinaya. Aniga waxba qof uma qabo. Kuwo kale laakiin waxaan arkayay oo baraha bulshada wax qorqoray oo arrin aniga igu saabsan.
Maxay leeyihiin?
Waa adi rag iska dhalinyaro oo qaar sidaa maqlayay. Mar baa Nairobi airportka laga soo celiyey. Ka dhacay waa ogeed, xabadda korkeenay ka dhacday.
Si fiican.
Axmed Cay hoteelka annagaa bixinaynaa.
Waa kuma cidda sidaa kugu qasbaysaa?
Inaan magaca sheego, laakiin way dhacday.
Haddaba daawadayaal, waad arkaysaan boqorka, Allah boqor ahee, boqorka dhaxal sugaha ah ee beesha Ogaadeen, Soomaali oo dhan boqor u ah, oo markaasi sheegay arrintan. Boqorka dhowaan wuxuu yidhi dowladda inay ceebeysay rabtaa. 6 bilood ayuu hotel degnaa, iyagaa dejiyey, hotel khaali ah buu degnaa. 6dii biloodna waa laga bixin waayey, isagoo yiri ra-isul wasaare wuxuu yidhi meeluu seexanaya annaga waxba nagama gelin. Waxaana lagu qabsaday inuu salaan ugu tegay iyo booqasho Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markii ay joogeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Boqorkana taas ayuu markaasi ku mutaystay in markaasi laga bixin waayo lacagaha. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu diiday inuu aflagaadeeyo Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madaxda kale ee mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Turkiga waxay meel mariyeen, cod aqlabiyad lehna ku ansixiyeen in ciidankooda ay sii joogaan Soomaaliya. Ciidamadan Turkiga ee jooga Soomaaliya maxay qabtaan? Ciidamadan shaqooyin badan ayay Soomaaliya ka qabtaan, sida tababaridda ciidamada ayaa ugu badan, shaqada ugu badan ay qabtaan. Ciidan kale oo amniga badda Soomaaliya ka shaqeynaya, ciidan kale oo Soomaaliya dhinaca la talinta kala shaqeynaya xagga howlgallada ayay isugu jiraan. Ciidamadan Turkishka ah ayaa mararka qaar furmaha dagaalka lagu arkaa iyagoo jooga, isla markaana ka garab dagaalamaya mararka qaar ciidamada dowladda ama goob howlgal uu ka dhacay oo ay tagaan iyagoo saraakiishooda meesha lagu arko. Howlgalka Turkisom ee xerada ugu weyn ee Turkiga ayay ciidamada ugu badan ee saraakiisha ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliyana garab istaag weyn ayay u muujiyeen. Madaxweynaha wadanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaana dalbaday In loo kordhiyo ciidamadiisa jooga Soomaaliya muddada ay wadanka Soomaaliya kasii howlgeli karaan. In sanad dheeraada lagu daray ayaana la filaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.